Etoobiya xaggaana waxba kama aha oo wax buuran kama aho. Xataa magaaladii Diridhaba Ciisa ka soo saaray oo waxaa la yidhi wabay kasoo guureen oo meelahaasay kala quban yihiin. Deedna waxay doonayaan inay dadkan inay meeshan kusoo dhex dhacaan oo meel ka banaystaan. Laakiin dadka reer Awdal ee dalka degan, dalka iyagaa leh, iyagay u shidan tahay. Wax dhibaataa iyo wax mashaakil ahoo ka dhex muuqdaana ma jiraan. Dad baa halka ka soo qoraya maamul goboleed Awdal State la yidhahdo. Waxaas waxba kama jiraan, waxna ka soconayana maaha. Wax halka kan dalka gudihiisa laga wadana maaha, wax shaqaynayana maaha. Taana iska ilaawa. Marka dee wax dhibaato ah oo maxay
Daaro, Daaro, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Aniga kula hadlaya, kuu jawaabaya, si cilmiga aqoon leynu wada hadlaynaa. Horta Daahirow, hadalkaaga oo dhan waan dhegeysanay.
Dhamaysan dee hasoo biyo dhacay inaadeer Yusuf daa aan dhamaysto
Dee wuu biyo dhacaynaya, wuu biyo dhacay, wuu biyo dhacay.
Hadalka muu dhamaysan tahay dee nuxurkii hadalka inoomu sheegin Yusuf doonta hadal qofku markuu soo dhameeyo ayuu waxa lagu faa'iideynaa.
Okay, waan sugaynaa. Okay, waan sugaynaa, waan sugaynaa.
Anigu Anigu hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalka balaaya kama jirto.
Waa raalli ahada.
Maxay ahayd, bani aadamku wuu wada hadlaa, discussion buu galaa, ciddii wax tabanaysa.
War anu ninkan waan tuuraya. Annaga Samaroon doodi mayno oo haddii midka kuwo kusoo dhex dhuumanaya lama doodayno. Samaroonna waxba anagu kama ma odhanayno, iska tag.
Samaroon wax mushkilad ahoo anagu Samaroon aanuu qabnaa ma jirto. Samaroon waa dad reer Somaliland, waa dad maxay ahaydtay.
Iska tag, iska tag.
Wallaahi run baan kuu sheegayaaye, ilaa Boorama waan socday, meel kasta waan tegay. Waxaan laga sheekeynayo qurbaa iyo waxaan maba jiraanba. Dalku waa nabadgelyo. Samaroon aqaladooda u xidhan, wax mushkilada oo ka muuqdaa ma jiraan. Dalkana qeybta ugu weyn bay dee haystaan oo maxay ahaydtay, dalka iyagaa maamula, warfaafinta iyagaa jooga, guurtiday joogaan, madaxweyne ku-xigeenkay joogaan, xanaanaday joogaan, meel walba iyagaa jooga. Marka wax dhibaato ah oo inaga
Daahirow, Daahir, way maqlaysaa Daahir?
Ah.
Arrinta Samaroon waa arrintii Habar Jecle iyo Subeer Awal iyo Garxaj, waxaas weeyaan inaad eray wax weyn maahaba.
Waa waxaasoo kale wax macno ahoo ay ku fadhiyaan
Wax weyn maahaba. Qofka wax weyn ka dhigaya isagaa waaran, wallahi inaad Waa siyaasad kala weyn.
Ha, marka yani dadkan Awdal la warwareegayun baan sheegayaa. Waxaan ayaan baan dadka u sheegaynaa inaanay wax Awdal la yidhaahdo oo ay ma garanaysaa reer Awdal wadaan ma jirto. Reer Awdal waxay ku doodayaan oo ay doonayaan in wax loo qabto, wadooyinka loo hagaajiyo, dekedaha loo hagaajiyo, magaalada infrastructurekeeda loo hagaajiyo, kab la siiyo, waxyaabo caynkaasabay doodahoodu inta badan iminka ay ku socdaan. Laakiin wax la yidhaahdo meel kalaan u socdaa iyo meel kalaan tegaya iyo waxaas waxba kama jiraan. Marka ilma reyaal dee hadalkan ayaan ku dheeraanay, intaasaan horta anigu ka odhanayaa. Ku socda.
Siiya, waxaad siisaan Maxamed, sii Maxamed baa isna kugu xigay. Maxamed siiya. War arrintaa anigu faraha ka qaado, arrintaa galbeedka faraha ka qaado. Dad baa riixaya oo warar iyo xasarad raba ee markaa faraha ka qaada. Midda kale, arrintan kale ee iyaduna inankii Oromka ahaa, iyadana faraha ka qaada. Waa fuusta la riixaya iyadana. Saaka qol halkaasaan dagaal ka galo, faqash oo dhan baa intay isku soo urursatay. Haa, waxaan siyaasad ka baxa. Dabeedna qaar inagoo aad moodo inaad dadkeenu, Allah alla, dadkeenu qof xanuun, qof ma xanuunsanaye eh, qof aan waxba ogeyn oo daadku hoos marayo oo laga hoos dhaansanayo badana. Alla maxaa Ilaahay subxaana watacaala ya marmar baan saahda shaqa aan lay diran baan sahda ayaa ku badiyo dad badan kaa dhiga. War bal ku socda, ku socda, bal ku socda. Maxamed, okay, caway soo bixin adeer.
Ah, maasha Allah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa in adeer. Mar baad tiriyaa toban qof.
Waan kaa qaaday inaad Dee inaad waan quustay, bal qaar inagoo haa maya, maxaad ka hadlaysaa? Waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali, Soomaali baa wacan. Oromadu maxay doonaysaa? War Oromadu yaaba kuu
Reer Somaliland aa lahaa Soomaaliya wacan.
Soomaalidaa wacan. Haddaynu Soomaali nahay, Soomaalidu maxay ku yeeli kartaa? Waa inaynu Oromada, waa inaynu iska kaashana, waa in horta dalka la xoreeya. Oromaa halkan soo yaacaysa waa filin, waa hadal, waa wax
Oo Xamar maxay isaga kaashan weydayso kuwa ku leeyihiin communitiyada boqoradu joogaana, salaadiintu joogtee, communitiga weyn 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 kule Puntland ku lehe meesha kale.
Inaade Eg, Anigu horta waa maqashay, anigu waan aqaanaa. Anigu markay saa yidhahdaan waxaan ku idhaahdaa hadal waxaa jira hadalka gebigiisu hadalka odhan yahay odhan haddaad tihahdana hay celin. Anigu markay saa i yidhaahdaan Oromada waxaan ku aadaa, bal waxaad iiga warantaa Burundiiskan iyo Ugandhayskan caruuraha ku dhalay Xamar, taas inaad adigu ka hadasho ma kula gudboon tahay? Adigu tan horta tani tiisaba daryeelaatu kale ku daray. Horta inagu adigu tan ka hadal. Markaa adiga tani kuma khusayso, muxuu igula doodi karaa? Laakiin haddaad usii hor orodo, adigu quluxdii la tunto, dee waa maantaba quluxdaynu tubayna ku soco inaadeer.
Haa, inaad erme waa waqti lumis. Bilaadanka aqoontiisu ma sino, dilsay faraheenu yihiin bay yihiin. Soomaali shaqa iskuma leh, Soomaalina ma nihin, Ilaahayna nagama dhigo. Dee magacaad guude Soomaali dee malaha waynu wadaagnaa, laakiin waa Soomaaliya. Waa ka haddii Ilaahay ka dhigo inaguna dad reer Somaliland aynu nahay, laakiin dad badan oo reer Somaliland oo madhani way iska jiraan. Anigu waa anigii muxaafad noqday. Horta warka aan kuu sheegay in badan baan idinka maqnaaye, xoogaana biisi baan ahaa.
Kow.
Ugu horeyso.
Kow.
Ugu horeyso besinka arrimahaygii baan ku noqday, dee arrimihii ha sheeg sheegina berigii hore.
Waad shaahday, waad shaahday, waad shaahday. Aniga mooye dadku wada shaah, aniga mooye dadku wada shaah. Ku soco.
Marka waa la shaqaynaya, dowladdu waa shaqaynaysaa, aqoonsigiina waa hubiyey dee Muuse iyo Kulmiya keeneen.
Anu waxaase ana ii tuumba raacaysaa caawa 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 tuumba meesha waa laisu tuumba raacay. Caawa waxaase ana ii tuumba raacaysa. Ku soco.
Alla qorigeyga waad qabatay bileeko. Marka arrimaha reer Awdal walaalo, wallaahi kor ha looga baxo. Anugu waxaan quusto quusto quustay maalin dhaweed walaalo. Ninbaa war ninka la yidhaahdo waama faamilina beri waanu ahayne labadan maxay tule professor walaalada ah, faamilina beri baanu ahayne, Professor Cabdiga jooga Xamar.
Horta maaldeed waxbuu soo qoray baa la yidhi, ma run baa mise waa been inaadeere?
De waraysina waaba bixiyey walaalo, ma waa run wallaahay. Ninkii wariyaha wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay maxkamadda isla tagaan Heeg yay ugu jirtaa dani? Wuxuu yidhi seebaad u malaynaysaa inay wiimayso Somaliland buu yidhi.
Taasi ayaan hore ahayd cawooy hadda.
Taasi 2004-tii 2024-kii bay ahayd inaadeen.
Ha ahaatee de wuu yidhi walaalo, waa lagu soo celiyay. Anu markan un baan arkay, xaqiiqduna walaalo waa sidaa.
Waan gartaa.
Inakaa wiimayno walaalo, de waabaynaanan isla tegin maxkamad, laakiin maxkamadba maxaynu isla tagnaa? De waatan inoo soo dhawaatay de haddii laga shaqaynayo. Marka de waanigaa kuu sheegay muxaafadkana waa noqday de walaalo.
Maxaafidkii Cabdiraxmaan ma shaqaynaya?
Wuu shaqeeyaa, aqalka u xidhan Trump bay isla hadlaan warkaanaa
Okay, Trump bay isla hadlaan.
Haa, qolku wuu xidhan.
La cawayadaba noogu daray.
Marka
Alla anagu saa, laakiin maanu oran jirin. Haye.
Maya, iska arrinta aniga i weydii imika anu dhuun daloola.
Haye, Trump bay isla hadlaan.
Telefoonka ku wada hadlaan. Dad baan maqlay iyadoo laleeyahay emailkana ma diri kara, wuu diraa, wuu diraa, gacmuhu uu qoraayo, wuu diraa emailku, daqiiqad kama qaato.
Okay, fariid fariid, maasha
Hawshu waa ya.
Hawshu waa socotaa. Haye.
Haa, marka
Hawshu ka dira marka.
Marka de arrintu way inoo socotaa, laakiin inteena kale aynu abla ablayna arrintaa Awdal iyo inankaa Oromadaaba iyo arrintaa Oromada. Walaalayaal, waa wax marba linagu jeedinaya, aynu kor uga baxno sidaa aa sheegteene isla garateene, arrimaheena kale aynu wadano. De wadila yara joogayaa walaalo, haddii balaaska cid u baahan tahayna waan uga baxayaa. Dee aad baad inaad isoo qabatana aad ugu mahadsan tahay, asxaabtayda halkan ku jirtana aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa.
Inaad qolku waa wada bannaan yahay oo hadda waaba bannaan yahay.
Bismillaahi, dadkaad ka hadlaysa Oromada maanta Axmed qolkiisa lagaga hadlaya, dad waxaa soo galay Soomaaliya Jabuutiya, haa, samaha tagina. Markaa meeshan waxaa la doonayaa inaa filim baa laga wadaa mid waxaan ku Oromo ka sheekee, Xasan Sheekh kasoo sheekee oo fail state ka sheekee.
Maxay ka hadlayeen marka? Idinku weligeen eeg dood kale hala gelina, waxaad ku tidhaahdaan bal ka warrama haddaynu arrimaha Soomaaliya ee haddii bidka Burundiiska iyo qaateen iyo haddaynu arrimaha ka hadalno, arrimaha weligeen ku dhaha, bal ka warrama haddaynu ka hadalno.
Waxay ku leeyihiin markuu Xasan Sheekh imaado ee dowlad Soomaaliya timaado, Oromo iman doontaan Somaliland, haye, Oromo iman doontaan wadanka sharci waxaan ku yiri kiina ka warraba Somaliland iyo badan ka baxo. Mid lahaa waxaan u hadlaya Xasan Sheekh iyo xitaa kuwa Jabuuti u hadlayay Iska sheekeeyaan ku yidhi, idinku iska sheekeeya. Maxay haysaa Jabuuti? Maxay haysaa Filistiin? Halkani dadka Somaliland sharci baa lagu soo gelaya. Qofkii sharci haysta cidna raafi mayso, qofka bilaa sharcigana waa la raafaya. Itoobiyana bilaa sharci laguma galo. Marka dee dad baa ka dhex shaqeynaya. Waxaa la doonaya dadkeenina dad badan oo aan waxba fahamsanayn oo iska raacaya Etoobiya necabna.
Jambala laysu tuuray.
Anaga Etoobiya waan u sheegay maanta qolkaas laga doodaya Etoobiya. Anagu intaasoo boqol waan jiraan, waxaan u qabna ma jirno, iyadaan Soomaalida waa ka jecla. Marka riwaayadda ayaa la matali baan iri, idinku ka hadla Xasan Sheekh, laakiin dadkeena qaar badan baad arkaysaa oranaya anagoo Orama ma doonaya, waddankayga baa la qabsanaya. Yaa qabsanaya?
Inaad maya, mushkiladda jirtaan
Laga dhaadhiciyo waxbaa la qabsanaya.
Eeg, mushkiladda
100 sano jiraan ahayn, 200 sano ma Etoobiya qabsato waddankeena? Waxaas waa riwaayad la matalayo.
Ade jaamica dhegeyso, arrinta dhib eeg, arrinta meesha foostada ku jirtaan kuu sheegaya. Foostada meesha ku jirtaa waxa weeye waa laba arrin. Mid waxa weeyaan waxaa laga hortegayaa Somaliland magaceeda kor u kacay, dunidii baa ma garanaysaa ku mashquulsan, investment fara badan baa la gelinayaa, nabadgelya ka jirta. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye Somaliland identity cardkeedii iyo sharciyadeedii baa si fiican u shaqeynaya. Dabadeetana Somaliland markay tiraahdo sharciyada dabaqa, dadka kala saara, ninka qofka muwaadinka iyo qofka kale sharciya u kala sameeya, wixii qaxootiyo dhan u saara, wixii ma garanaysaa shaqaale ah ayaa sharciga ay ku joogaan, waxaasaa imika aada u shaqeynaya. Taasaa waxay keenaysaa laga hortegayaa in maaragtay brobaganda laynagu sameeyo si sharciyadeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeenu aanay u suuro gelin oo ay noqoto meel khalaq wadalaqa oo aan nidaam iyo sharci midnaba aan lahayn. Taas weeye talala dagaalamaya dagaalku inaga socda. Marka waa in la fahmaa. Foojiga inta muur gal walaalo.
Ha, muudgal, muudgal, foojigay, muudgal. Aniguna waan sanqarayana, way sanqaraysaa.
Eeg, talala dagaalamaya ee la doonaya ee waxaan oo dhan kicisay waa qodobka qof, wax kale ma aha. Anigu Hargeysaan joogaa. Waxaad moodaa, eeg, iminka marka aynu inagu nahay dalka iyo dowladnimada markaynu ka hadlayno iyo markaynu xisbi nahay iyo markaynu mucaarad nahay waa kala qaad. Dowladda waa la mucaaradi karaa, waxaa lagu kicin karaa mucaaradad, buuq baa lagu kicin karaa. Aad ma garanaysaa? Markaa macnaheedu ma tahay dee inaad adigu waktigaaga aad adiga laftaadu isdiyaar garayso oo dhaliilaheeda sheegto. Marna qarannimaa laga hadlayaa. Qarannimada dowladda, maamulka markaa meesha jooga hay-aduu leeyahay, hay-aduhuna way iska dhisnaayeen. Immigrationkii baa dhisan, arrimihii gudaha dhisan, wasiirkii baa isbedelay, laakiin hay-adihii iyo shaqaalihii hoose iyo nidaamkii hoostu ka jiraa. Sidaa awgeed nidaamkeena hoose ayaa la doonayaa in la burburiyo oo aan sharciyadeenu shaqaynin. Waayo marka aad dalkii waxaa lagu soo rogay qof ma dhaqaaqi karaysid haddaanad haysanin identity cardka Somaliland. Kaarhka haddaanad haysan xawaalo tegi maysid xataa dhulkaaga.
Bal ka waran Daahiro, waxaana lagu yidhi identity cardkii Somaliland iyo basboorkeediiba wuu qaaligaroobay. Arrintaa maxaa ka jira? Adigu maxaad ka warhaysaa arrimaha?
Baasboorka horta anigu identity cardkii baan soo qaatay.
Ko.
Identity cardka waxay igu kalifina waan kuu sheegay. Waxaan is yidhi meel baan dhisayo, meeshii markaan dhisayay unbaabaa identity cardkaagii keen, xaggaad degantahay, xaggaad waxaasay dawaqiyey. Dabeedna intaan wixiiba dhulka iska dhigay baan is yidhi isaga doono. Dhowr cisho ay igu qaadatay, adigu buuq badan iyo dee magaranaysaa meeraysi markii la meermeeriyey, marba itixaan iyo layga qaaday. Adigu akhirkii waan soo qaatay. $20 baa aniga layga qaado, uu jooga 200,000 oo laana weeye. Marka laakiin baasboorka iyada waruma hayo. Waxaan se maqlayaa wuu qaaligarooy because waxaa lagu tagaa dee Imaaraadkiibaa toos loogu tegayaa oo fiisayaasha ku bixinayo. Ajansiyadu fiisaha markay kuu soo sareen baasboorka Somaliland waad ku tegi karaysaa, laakiin kii Soomaaliya laguma tegi karayo, waa la diiday. Hargeysa waa lagaga bixi kari waaya Imaaraadka, laakiin ka Somaliland baa toos loogu tagaa, Maraykan baa lagu tagaa, meel walba waa lagu tagaa. Marka laakiin kolley qiimihiisa isiduu noqday waruma hayo, laakiin waxaan ogahay in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo qaato kaadhkan identity cardka. Markaas tada qaadana gebigaaguba waxaad galaysaa queue intee la eg oo ay malaa 500 oo qof ku jirto moogtahay.
Daahirow, waxaad samaysaa bal ka baasboorka laftigiisa soo warayso habeen dambe haddaad noo iman karto, aynu noolahay noo kaale.
Waan soo wareysanaya. Waxaan u baahan doonaa inaan dadka ku baraarujiyo mashaakilkan jira ee halkan ka socda iyo dhibkan aad arkaysaan. Macnihiisu waxa weeyaan dowladnimadeennii baa muuqata. Marka maadaama ay dowladnimadii muuqato oo ay soo shaac baxday, waxaa la doonayaa in wax kale iyo foosto kale inta laynoo soo dhigo aynu markaa taa ku mashquullo, inagu isku mashquullo, inagu is eryano, inaga qaar Oromada difaacaan, qaar diidaan. Waxaas wax inoo yaala maaha. Waxbaan idiin sheegayaa.
Dowladdu category bay u samaysay ama immigration card waxa kan u xil saaran category buu dadka ajaanibka u sameeyey. Wuxuu sameeyey dad, ma garanaysaa, shaqaale ah oo sharci dalka ku yimi oo ciqaamad leh oo sharikaad keeneen. Kow, dad maxay ahaytay iyagu iskood soo galo baasboor sitoo deedna intay ciqaamad qaateen dalka jooga, dad qaxootiya oo qaxootiyaho maxay ahaytay iyaguna qaxootiya, iyo waxaa jira dad kale oo shaqaale ahoo matalan dumarkaa kamid ah ee ka shaqeeya guryaha, waxaasoo dhan baa jira. Yani saasaa loo kala sameeyey. Markaa si weyn baa loogu soo jeestay, macnaheeduna ma aha in dadka
Marka miyay sharciye eeg imika dumarka shaqaalaha ahee meel kastaba ha ka soo jeedeen ee dee aan Somalilanderka ahayn, dadka dee shaqaalaha ma sharciye miyaa loo sameeyey?
Baasboor Ethiopiana kuwa sita waa inay ciqaamad sanada qaataan, oo markaa sanadkaasi markuu ka dhacona sanad kale loo jadiidiyaa, oo sidaa ay ku socotaa moogta. Sharcigu waa sidaa, tii dhuumanaysa iyaday u taallaa, laakiin dee sharcigu isagu waa sidaa weeye. Waxaa jira dadka maxay haytoy iminka, waxaa jira baalashlayaal baa jira, waxaa jira kuwan maxay haytoy baabuurta maydha.
Fiisuu marka okaadi fiisa ciqaamada la qaadanaya ma ku qaali baa? Yani dadka laftigiisa hadduu qaali yahay dad baan awoodeyn, bal halkaa laftigeeda.
Waxaan u malaynayaa inay tahay waxaan wax ilaa $30, $40 meelahaasa sanadkii.
Ah, waxba qaali maaha.
Waxba qaali maaha, laakiin waxaa qaaliya qofka maxay ahaytoy aan ciqaamadaa haysane doonaya inuu iska joogo ayaa la yidhi 100 laana ha bixiyo bishii.
Adigu waa un dad register ah oo cid aan register ahayn qof dhuunta mooye ma jiro.
Waa boqol iyo labaatan dollar Ha, markaa taa sidaas, marka anigu hadalkan waxaan u qabsaday oo qura waxa weeye, waxaa la doonayaa in maxay ahaytoy laynagu mashquuliyo maxay ahaytoy qoloqolo iyo waxaan loo baahnayn, iyo in maxay ahaytoy dalkan ictiraafkiisa uu soo ifbaxayo la maaragtay laga hor yimaado. Waxaa la doonayaa moogta imika waxaa la doonayaa Matalan investmentka kan ay wado dowladda Imaaraadku ee tareenkan ay dhigaysa ilaa Etoobiya, intaa la yidhahdo dalku nabadgelyo maahee, Berberayaan tareen laga keeni ilaa Diri Dhaba socda.
La marin habaabiyo dee, la ila marin habaabiyo dee marin habaab.
Waxaasaa la doonaya in dadka laga mashquuliyo. Marka reer Somaliland oo wax fahma, sheekada tan la qabsada, waxba oromaha ku mashquulinayo, oromaha halkan taagan iyo waxaas wax macnale ma aha. Dowlad iyo nidaam bay u taallaa. Marka inagu aynu kor uga baxno. Marka dee saasa intaasaan kusoo koobaya.
Daahirow, Soomaali Daahirow, maasha Allah, wax yar baan weydiinaya walaalo.
Ku soconaade.
Daahirow, marka in baasaboorka la qaadanayo Somaliland sow cuqaal lama doonayo caaqilkaaga? Waxaan maqlaynay Somaliland baasboorraa la qaatay wadadaana Somaliland u dhalan baa baasboorka qaatay.
Walaal, inaadeer anaa taa kaaga jawaabay. Horta baasboorka Somaliland si aad u qaadato, marka hore inaad muwaadin tahay waa in la caddeeyaa. Waxaa ka horeysaba intaanad kaa qaadan inaad identity cardka Somaliland marka hore soo qaadato. Identity cardka Somaliland si aad usoo qaadato, waxaad tegaysaa dowladda hoose. Dowladda hoose markaad sheegto magacaagoo saddexaad baad sheegaysaa. Magacoo saddexaad markaad sheegtana caaqilkaagii waa inaad sheegtaa. Caaqilkaagii markaa kombyuutarku kasoo boodayaa. Markuu kombyuutarka kasoo boodo, markaasaa su-aala lagu weydiinayaa oo lagu odhanayaa xaggaad ka timi, xaguu maxaa isu dad baa ku jira markaa wax isu tihiin oo bahalka horuu qaatay, su-aalaha lagaa weydiinaya. Marka haddaad imtixaan kaa dhacdo, dee kaadh lagu sii maayo, laakiin haddaad ku baasto caaqilkii aad dhacdo, markaa caaqilkii baa lala hadlaya, caaqilku waa inuu ku caddeeya. Laakiin haddii aad baasto oo su-aalaha aad ku baasto, waxaa lagu dirayaa markaa immigrationka. Immigrationka intii leego su-aalaha ku weydiinaya, markaasaad markaa anu waan soo qaato, intaasoo dhan baan soo maray. Markaasaad baasboorka u qaadato, waa inaad identity cardka marka hore kaa imtixaankaa soo baastaa. Imtixaankaa markaa soo baastaad kaadhkaa haysato, wax dambe oo kugu xidhani ma jiraan.
Okay, waaye war waxaan doonayaa aniguna caway ma dhamaysatay? Bal halkan anigana arrin lay soo sheegay baan doonayaa.
Maya walaal, waan dhamaystay. Daahir, oo mahadsantahay, waan dhamaystay walaal, mahadsantihiin.
Waaye waxaan siinayaa horta boqoradan siinaya intaanan siinin. Nimayo
Axmed Axmed soo qabo, anaa uga degaya. Axmed soo qabo.
Axmed waa kee walaal?
Axmed Bashiir halkaas oo qabta.
Ah, Axmed Bashiir waaye, hadduu soo qabsan soo qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa waxa la yidhi qofka maaragtay dadkan Somalilanderka sujuuga ah, Somalilanderka sujuugi, waxa la yidhi dee dad baa jira Somalilander sujuuga oo ilaa hadday doonaan saddex awow, afar awow aan Somaliland yacni ku lahayn, oo dee saddex awow xaggaa ku maqan. Dadkaa waxa la yidhi caqabad baa ka haysataa identity cardka.
Dadka reer Somaliland ee sujooga ah, arrintaa maanta laysoo sheegay, waxaa lagu yiri waxay qolyahaas cuun dhibaatadaasaan haysata, si yacni waxa weeye naloogu fududeeyo, bal meeshaada dee bal arrintaasaana haysata ee bal yacni si dee bal warku meel dheer u gaadho, bal golahaagana kaga hadla. Arrintaa dadka sujuuga ah ee Somalilanderka waxle caqabad baa ka haysata. Waynu ognahay dadkan sujuuga ee Somalilanderka qaar baa dee ilaa saddex awow xaggaa ku dhashay oo aan ilmaadeer ruma ee waxle qofka ilaa in adeerkiisi rumaha adeerkiisi waxyaaba noocaasa laga rabaa. Hadday doonaan iyagu caaqilba garan maayaan. Dadkaa waxa la caqabad baa ka haysata. Markaa bal arrintaas laftigeeda ha laysla eego oo qofka dee abtirsaa la odhan karaa, waxyaaba badan baa la weydiin karaa. Markaa bal arrintaas laftigeeda kolley dowladdu halkan way dhegaysatahay, bal qoladaasi way cabanaysay, ha loo dhega nuglaado.
Maasha Allah. Maasha Allah, intaanad ka bixinaad cid siinin.
Su-aasha weydiiyey wasaaradda arrimaha gudaha marka kasoo qaadanayay, anigu magaalada Berbere la yidhaahdo ayaan ID cardka rabay inaan ka qaato. Caaqilkayga baan keenay. Waxa lagu yidhi afar qof, ugu yaraan shan qof oo ehelkaaga oo qaatay sheego, masan hebel idhi, masan hebel idhi. Markaasay daatada ka heleen.
Waka
Markaa waa lee xareeyey, ka dhegeyso. Markaa in Berbere gaarigu soo qaado oo Berbere igu keeno, waktigii aan soo baxayay tigidhkaygii baan anugu yaro saluugayo. Dabeedna Hargeysaan in wasaaradda arrimaha gudahan tegayo, halkaasaan ka qaata. Markaan ka qaatay waxa lagu yidhi magacaaga sheeg. Magacaygii baan sheegay, ciddii mataqaana caaqilkaygii baan sheegay, ciddii aan ilma adeerka iyo ilma mataqaana adeeradii ahaydee haysatay, mataqaana isku magacahayna haysatay ee dhikaarkaa sheegay. Intaa markaan sheegay baa su-aal weydiiyey. Waxaan kuri waxaa jira dad reer Somaliland oo aan intaa midnaba la haysan oo waddanka jooga oo inani dhashay oo ku dhashay oo waddanka jooga ama cid aanay dhalin. Maxaa dadkaas? Anigu Yurub baan joognaayo, dee statistic iyo mataqaanay programka waxbaan ku qaadanay sharciye. Maxaa dadka u yaalla meeshaan ku uri? Waxay igu yidhaahdeen ninku hadduu waddanka degan yahay oo 5 sano oo wax ku bartay, dugsigii sare kaga baxay oo 5 sano deganya, sharciga waa qaadanaya. Laakiin waa been, wax jira ma jiraan. Inaan caaqilkiisu duba soconi sharciga Somaliland ee dhikaarka wadaninimada ma qaadanayo. Qofku hadduu dhikaarkaa qaato baasaboorku wuu sahlan yahay.
Waa sidaa wey, ma qaadan karo, ma qaadan Wax yar baan ku darayaa intaa anigu intaanad ka bixin iga dhex galay.
Waay, ku soco.
Waan soo koobaya. Waxa aan ku darayaa, waxaa jirtay qolo Hindiya oo imika annagu aanu qaraabanahay oo asalkoodii dee aabahood ama awowgood baa wuxuu joogay Hindiya, halkaasuu say ku tarmeen. Dabadeedna hab inan
Oo Somalilandera markaa miya Somalilandera?
Dee waa reer Isaaqa bay ahaayeenoo, laakiin Hindiya hode halkaa ku dhashay oo hooyadood baa Hindi ahayd.
Yani eg waa Somalilandera deena de hade fahanteen oo
Waa Somalilander, laakiin waa Hindi caadi ahoo dee Hindiya
dee asaliyan yani xaggaasay waa iska waa dad xaggaa ku koray oo ku dhaqmay dee.
Markaa Hargeysa yimaadeen. Hargeysa markii ay yimaadeen, caaqilkoodii iyo waxaasaa la raadiyey, saasaano reerkaasaano wakaa caynkaa. Hablihii baa qaar ka mida la guursado, dee dadkeenu guursaday. Deedna iyagoo Hindiya ku noqdeen, laakiin way qaateen dhalashooyinkii.
Anyway, qoladaas cabashay soo muujisay. Markaa dee dadka noocaasa waa dad reer Somaliland way
Hindidu suldaan bay leedahay. Inaadeer, Hindidu Berbere way degan yihiin, waxay leeyihiin suldaan Hindiya oo Somalilandera oo u qaada oo dadka
Dee kuwa Hindi maaha, kuwan Hindi
Dadka ku faaruqinaya.
Berbere degan, weliba dadka Berbere degan Hindida ah in hebel hebel baa loo yaqaanay, Carabta way qaataan dee.
Waar kuwaas waar War eege, kuwan Hindi maaha.
Salaadiin bay leeyihiin.
Raggiyow, inaad Hindi maaha ee laakiin waa Soomaali, waa reer, waa nima dad reer Saxaaqa bay ahaayeen oo laakiin hooyadood intay Hindi noqotay dabadeed
Kuwa reer Sheekh suldaanka ku abtirsanaya, laakiin Hindida dhaladka, Hindida dhaladka ee Berbere degani iyo mataqaana waddankeeni degan iyo Carabta deganiba suldaamay waddanka ku leeyihiinoo waa muwaadiniino, way qaataan sharciga dee.
Generation
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye inaynan dhashay inantaadu, maashaala, inantaadu inanka dhashay sharciga qaadan maayo Somaliland, wallay ka tahay ma urinayo.
Dee taa ila weynu ognahay, ila wixii taas ila weynu ognahay, wixii dee inaan keentay dee sharciga Somaliland dee ma inuunan qaadanayna sultan weligeen ba ogey siduu u qaataa dee? Miyuu Somalilander yahay dee? Miyuu Somalilandaroobaya dee hadduuna Somaliland ahayn?
Ah, sax.
Annagu laakiin dee Somalilander waxaan haynba, war Somalilander baa anagu tin iyo cirib nahay, Ilaahay meel kale nama marinine. Waayahay.
Maasha Allah, ku socdaa yar baa inoo sheegaya.
Sidaasay ku sheegayaan, waa saxde.
Qaac rijaalow, soo dhawow inaadeer, inkastoo inantaasaa kaa lahayd, laakiin soo dhawow.
Waaba daqiiqad wey, ma badna inaadeer. Inaadeer, hadal waxaan doonayaa inaan u sheego dadka reer Soomaaliya arrintii markii horta aad ka dhawaajisay ee ahaa Oromada, inankii Oromada ee wax ku qoray meesha ama telefishinka wax ka yidhi, waxaa laga soo maamulay, wax laga soo hagaajiyey Xamar nisayn usoo dhex tuurtay iyada iyo qaar badan lacagyowgan laga keenayo iminka gadar ee 3da malyan ee baktiga ah, lacagtan kale ee dolar habeen hore lahaa ee ictisaam ay lahay 700,000. Waxaan oo dhan waxaa la doonayaa waa waxa iminka la yidhi, wax kale ma hayaan. Waxay doonayaan ictiraafka iyo dadka masaakiinta ah ee Oromada la yidhaahdo inaynu ku durdurino, sidii xalaytoba qolal badan laga soo fur oo reer Somaliland ay kasoo furteen oo ay faqash iska soo buuxisay oo dabadeedna ayba meeshiiba noqotay duba ay kuweyni ay hor
Oo saaka qolkii heer sare sultan dagaal saaka dagaal baa qolka aan ku qaadayo, saakoo dhan dagaal baa halkaa ka socday.
De inankan waxa waa dagaalamayna, xalay oo dhan baan la dagaalamaynay, saako dhan baan la dagaalamaynay.
Yaa Haa, ku soco.
Wixii faqash ka soo buuxiyay adiga arkayay. Marka arrimaha ayaynan u bixinin, halkaa ku joojino. Midda labaad waxa weeye, niman yahow, anigu nin weyn baan ahay. Jawaaskeenu mar kasta uu adkaado oo uu xarigiisu adkaado oo ay shuruudiisu adkaato, waa dowladnimadanu soo adkaatay. Hadda Imaaraadka jawaaskii kale waa laga joojiyay, xataa dadkii shaqaalaha Soomaalida meesha joogi jiray nafta haysa waxa la yidhi wax shaqo oo dambe 2 sanadood baa loo jeediyaa dadka. Waxay marka labadaas sano dhammaato, nin walba oo haysta Soomaali jawaaskiisu halkaa ka baxo. Marka jawaaskan wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo, la adkeeyo, la adkeeyo, la adkeeyo ila alxad, oo weliba lagu xidho. Anigu waxaan oran lahaa sida kuwa Carabta imika Imaaraadka iyo Gadar iyo Sacuudiga iyo tawqiica ugu dambeeya uu yeesho madaxweynaha laftiisu. Eeg, iminka baasaboorada iyo Khaliijka tawqiica ugu dambeeya waxaa le madaxweynayaasha way. Marka waxa weeye, eeg, marka Allah marka jawaaskiinu si adkaado, waxaynu nahay dad sharaf leh. Haddana Maraykan baa lagu tegayaa, Yurub baa lagu tegayaa. Maxaa waxaa keenay? Waa waxa weeye adkaanta la adkeeyey iyo qiimaha uu leeyahay. Laakiin haddii qiimihiisu hoos u dhaco oo layna yidhaahdo dad 200 oo sannadood Kenya tegey ayaa yaa, maxaynu ka garanaynaa? Dadkaasi waxay u baahan yihiin in aada loo baadho, in la tago wasaaradda dakhligu tagto, in nabad sugidda loo diro, in taxqiiq lagu sameeyo. Waayo nimankan aynu ka baxaynaa waa niman khatara, waxay doonayaan biayi dariiqa inay waddankeena baabi'iyaan. Marka aynu ka digtoonaano. Salaamu calaykum, wa salaamay, waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay inaadeer. Inantaa boqoradan yara siinaya inaadeer, ma suuro gal ma tahay haddii inta imka dhinacun loo kala dhacayo 40 bilood ee yani sanadkan ka hadhaya dhinacun loo kala dhacayo, in jawaaskaba la xidho oo la yidhaahdo intaas haddii midka la yara xidho, ma yara fiican tahay? Because inta balaayo iyo balaayo oo dhan isku soo qarin lahayd ee de faqash iyo aynu iyo faqash kalkaali inagu hoos dhuuman lahaaye.
Haa, maasha Allah, 6 bilood ama sanadka, wallaahi arrinteenu waxay u baahan tahay ilka ku dagaalan. Dowladdeena way jawaaska xidhaa, innagu waynu dagaalanaa. Nimankani waxa imika ilaa hosta waxaan joogaa anigu Texas baan joogaa. Waftiga usoo diray ninkii odaga ahaa ee garanaysa halkan ay isku soo hagaajiyeen, waxba isku soo balaayo kala qalqaloocdo oo ay ku sheegayaan kuwa batrool, wasiirka batroolka iyo waa nimankan ilka ay ku dagaalamayaan. Marka waxa weeye nimanka waa inuu sanad la xidhaa, maaha 2 sano, sanad iyo bar waa in la xidhaa, because waxa weeye innagu jawaaskeenu maanta weliba dowlado badan ba jawaaskeena eegaya. Haddii in yaroo khaladi soo gasho, kuwaasaynu dabagalaynaa. Marka jawaaskeena waa in la adkeeyaa.
De waan idin salaamay, waana halgabsanay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhimcaaba waa wax wacan baa laga hadlayay oo jawaasku u badan yahay oo maaragtay ay ku jirto. Horta waxaan maqlay anigu ina maqasheen in kale mooyaane, haayada waxaa yimid nimankii dee dunida u tala jiray Afrikaanka oo ah baa Garowe yimi, ina maqasheen in kale mooye. Waxay idhahdeen Xasan Sheikh lagu khasbayaa Jubbaland iyo Puntland mooye inaan wax kale oo la ansixin karaa jirin, taandhadii lagu noqonayo. Warkaasaa maanta isoo gaadhay oo ay lagu khasbay, Danina wuu saxeexay inaanu wax kaloo kala soconaya jirin. Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya horta ay halkaa waxoodii taandhadoodii ay qabtaan. Waxaan laleeyahay waqooyi
Maasha Allah, ee habeen wanaagsan walaal dhammaantiin.
Haye, habeen wanaagsan. Waxaan maaragtay Sool barina meesha ka baxayaan.
Haye gacalo, hay hay.
Taasaa jirta baan maqlay maanta. Waxaan kaloo maqlay halkii islaamaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Shir adduunku isugu imanayaan baa la baahiyey. Dadkeeni fariidada hay shaqayn jiray waxay ka heleen casuumad, waana laga hadlayaa. Taasuna waa war wanaagsan. Wadanka hore u socdaa. Waxaan boogay bagaandhaha iyo Oromada laynagu mashquuliyey iyo waxaan laleeyahay Boorama kacsan, waxba kama jiran. Dumaashaday hadda joogta oo hoteel ku jirta ila soo hadashay, wax kacsan iyo wax dhibaato midna kama jiraan, laakiin dad maaragtay ii dhehahoo dee booran ku hayo Yurubtan iyo Ameerika iyo calama beenbeenisita iyo waa iska riwaayad iyo ninka yare odaga yare laleeyahay magaca leha Xamar tegey, waxaasaa la buunbuuninayaa, waxaasaa laga dhex faa'iideysanayaa, waxaa dhagaahow taagan, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Wadanku hore u socdaa, insha Allah waa la aqoonsanayaa, wax cadowgu wuu jabayaa. Meel adduunka maanta aynu ka wacannahay oo aynu adduunyada intaynu joognay maalinta aynu ka wanaagsanay ma jirto. Wallaahi maalin ay ka wacantay inaanay jirin. Maalinta ugu darantay wax walba u wanaagsanaadaan. Kuwii koonfurtee lahaa hala cadaadiyeen, iyagiiba baasboorkiiba adduunkii ka baxay. Keeni baa cirkaman, isagaa Ilaahay wax badbedelaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wacan baynu ku soconnaa. Laakiin mid baan ka digayaa mar kastaba aan arkaa dhalinyaradu iyo dadka had iyo jeer miidiyaha ku jira inay ku mashquulaan kala qaybinta iyo saqajaanimada. Iyo iminka hadeer waxaan arkay mid hadlayay oo waxaan arka ka sheegay ku hadlayay meel halkaasoo qolaan dhegeysanayay. Marka in layska ilaaliyo wixii caatifada ee maaragtay aan wanaagsanayne dadka kala fogeynaya, waa in laga hadlo dalka, dadka. Wax kaloo muhiim iminka ma jirto. Wadanka hore u socdaa, insha Allah gacmahaynu isqabsanaynaa, wadankeena waa la aqoonsanaya. Tareenkii baa dhaqaaqay, waa taa tareenkii iminka la sameynayay, lacagta lee Gadar baa soo dirtayna wax barobale male. Xamar bay kasoo jeesato, waxay arkaysaa wadankan ifaya ee adduunka kusoo qulqulayo, qeybtooday doonaya inay iyaguna kasoo qayb galaan. Wax cid walba waynu soo dhaweynayna. Idinku wixii inagu soo kordha waxba ha kor imanina. Waxaan miidiya waa la wada dhegeysanaya, ereygeena tiraada la sarrifaya. Taasaan ana idinku waaninayaa. Waxa aynu inaga dhexdeena aweyn telefoona lagu wada hadlo oo la isugu sheego ama meelaha dee laga wada, laakiin meeshan qof walba dhegeysanayo waxyaabo badan oo maaragtay xaggeena ku saabsan inaan lasoo laga hadlin baan anigu jecla. Guushuna waa xaggeena, waana mahadsantihiin, waana sii dhegeysanaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Xoogaa yara mashquulla waan ila yaabina. Soo dhawow ninka la yidhaahdo ha Dhimbiilow.
Aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya waqtigu idin wada wanaagsan yahay. Aad baad mahadsantahay. Koley dhowr mawduuc baa meesha laga wada hadlayaa. Dhowrka mawduuc ee laga hadlayaaba waa dhowr mawduuc oo yacni danteenu ku jirto. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan qabaa ma seeflabood baynu, laakiin waxaan moodaa iminka inaynu wadcigan iminka yaallay inaan la jaan qaadayno, soo caqliyeysanayno. Dee daraad shalay iyo daraad iyo saaka iyo dee waxaan kuleeyahay maalmahanba waxaan haystay, magaranaysaa, ninkii Oromadahaa oo dee foosto lasoo riixay oo aad arkaysa dee waxaasi foosto lasoo riixay ah. Tiina waan iska qabanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajeynayaa foostooyinka kale noocaas inoo yimaada inaynan wax dooda ka gelin, ay ka geli karayaan wixii Somalilanderka arrintaan ku caqliyeysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa hawshaas waa naga dhamaatay. Arrin kalaa jirta iyaduna oo maantan qol galay, markaa qolkaasaa laga doodayey niman markaa iska dhigaya aan ahayn, laakiin dee Samaroon iska dhigaya oo kacsan oo waxbaanu qaribaynaa, waxbaanu laadaynaa, waxbaa dhacaya. Deedna waxaan ku uri niyow arrin baa dee jira. Horta arrimaha jira waxa weeye dadka biniaadamka waxbuu isweydiiyaa. Dee social media waxba lagama gooyo, ma garanaysaaye, waxba lagama, ma garanaysaaye, lama yidhahdo halkan wax ka go'ayaan ama ka qabsanaynaa. Dee Samaroon ogaasiyay leedahay, dad u taliyay leedahay, leader bay leedahay. Dee dadkii eliitka, dadkiina eliitka inta u tagtaan waxaad ku tirahdaan dee soo tashado. Markaad soo tashataan dee waa taqaanaan dowladda Somaliland markaad ka xigto, laakiin ma baahna halkan laga qayliya. Dee haddii tii la doonayo jihada saxdaa la aadayo, la doonayo in magaranaysa barnaamijka noocaasi uu jiro. Marka tanna waa foosto una soo tuuray. Waxaan rajeynaya iyadana inaynu ku caqliyeysana, waayo dadkaasi waa dad aad u caqli badan, mana samayn karayaan arrintaa. Dee qof kastoo Somaliland joogaana ma samayn karaya arrimaha noocaas oo kale ah. Arrintaasna halkaasaan kaga baxaya. Waxaa timi arrimahan ay inta badan yidhahdaan dadkeenna, dadka haddii jaalaala yimaadee, meel doonaba ha ka yimaadee, waa la qabsanayaayo, film noocaasa imanaya. Ma qabo arrintaa, waayo waxaa de tusaale cad u ah iminka dowladda Imaaraadka oo kale waa 2 milyan oo qof iyagu, laakiin 20 milyan oo ajaanib baa ku nool oo weliba dhowr qarni ku noolaa, afar shan generation isku dhalay.
Aan waxba ka bedelin dee imaaraadnimadooda, waxba ka bedelin barnaamijyadooda, waxba ka bedelin. Waxaana shuruucun baa loo samaystaa. Haddaad sharcigaagaa samaysato, ummadda kalena dee way kuu shaqaynaysaa. Wixii aad ka shaqaysanayo dee adaa wax ku qaba, faa'iido ku qabo, dee hawlo muhiimo laga yaabo inaad shaqaale u weyday bay qabanayaan, oo dee shuruuc loo sameeyo lagu kala hago oo dee heeweeyo aan isgelayn baa dee loo samaynaya. Arrintaasna dee waa arrimo iminka inagu aan samaynayno oo hawada kusoo jirto dee la keenaya, laakiin fiican in mar walba la baraarujiyo wadciga yaala. Arrinka saddexaad ee isagana aan u imanaya waxa weeye arrintan baasaboorka. Baasaboorka ni waxaan idila qabaa exactly in sanad la xidho. Weliba niyo sanadkaa waxaan qabaa oo kale in la xidho, waanay dowladda iga aqbalaynin intaas barnaamijyahaasi dhacaya. Waxaan qabaa oo kale in la xidho iyagana diyaaradaha muxuu Xamar ka yimaadee aada gebigoodaba halkaa la yidhahdo si kumeel gaar ah arrintaa loo xidho, ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood la xidho. Innaga dee faa'iidun baa inoogu jirtaa because of dee waad garanaysaa, dibankii way dagaalamayaan, koona meel kasta way soo geliyaan, wax kasta oo markaa isu ekeysiin ahaa inaguna waynan ka hortagnaa. Sababta waxa weeye wax kasta dee waxa wanaagsan, nimanka Carabta waxay dhahaan alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Waxa weeye wax kasta waxa ka wanaagsan intii aad jabi lahayn ama dhibaato dhici lahayd intaan ka daba tegi lahayn, waxa wanaagsan inaan iskaba sii xidhno waxaaba. Marka waxaan rajaynayaa in wadcigaa dowladdeena ay u fikirto, iyagoo ka fikiraya ammaankeena, iyagoo ka fikiraya barnaamijyada noocan oo kale ah. Taasna halkaasaan kaga tegaya. Arrin kalaasna jiro oo maanta waxaan arkayay wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo tegey Muqdisho, malafiidkii uu tegay baan maaynayaa. Marka markii hore waaban yaaba waxaas war maxaa ka siiya, laakiin markaan wararka yara akhriyey, sow maanta ayaa waxaa yimi midkii xumaaya, mid xumaya Suudaan haysta. Suudaan iyo Imaaraadkuna waa isku jiqo, waayo laba qaybood oo u kala dagaalamay, kala fadhiyay, mid kamida taageertaa Imaaraadku. Marka tii Imaaraadka xoogaa laga yaro xoog roonaaday, waayo waxaa la socdaa kuwan iminka loo ogsoon yahay mala maxaa la yidhaha kan xumaya RRST oo haysta FBI miya wax noocaas, Somali Force, maxaa Sudan Force wax noocaas la yidhahdaa. Marka kuwaasa waxaa la socdaa oo taageerayay oo si toosa u taageera Turkiga iyo nimanka Masaarida. Marka waa laga awood batay kii uu taageerayey nimankan magaca maxaa ahayd Imaaraatigu. Marka Imaaraadku diyaarado drones ay soo diraan oo soo mara Boosasay kasoo degaan, kadib bay kasoo kacaan, deedna way yimaadaan Suudaantana rusheen, kuwanay rusheeyaan markaa, deedna dib bay u noqdaan. Marka waxaan umaleynaya arrimaha noocaas oo kale inay ka wada hadlayaan, aanay dee xidhiir lahayn, magaranaysa arrintan, magaranaysa wadooyinkeena iyo barnaamijyadeena iyo waxayna arrimahaas halkaasay marayaan. Dee fiid wanaagsan, waxaan rajeynaya wax wanaagsan yihiin.
Waayo aad baad u mahadsan tahay. Yaa qaadanaya kelmad baan kusii dari lahaa arrintan foostooyinkan la riixaya Oromada oo kale.
Bal anigu in yar baan odhanayaa. Ilaa shalay iyo doraad waan idinka maqlaa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Horta caabiyo, maanta mamaan joogin adduunka, iyadoo qolkaagii baad soo maanta furaayo laygu soo sheergareeyo, mamaan joogin oo dabkuna wuu iga dhacayay oo xitaa imaan daawan karayna. Ku soco.
In yar baan soo galay oo waxaan siri dadkiiba waan waayay moogti. Marka qaar iscaayo, qaar isiriiryanaya dadkii, dabeetana waxaan siri niyo halkanaba la qaatay dadaad garanaysa inay kugu yimaadaan. Anigu in yar baan odhanayaa, reer Somaliland waxaa ka khaldan horta sharci darrada waxaa ka qayb qaata shacabkeena Somaliland. Ajaanibka laysku xuuqinaya, siiba dadka Etoobiyaankaana, narrative-ka waxaa in badan waday Etoobiya waa inala col, Etoobiya waa cadow. Dee waad garanaysaan meesha ka timi, iyagoo iyaga la joogto, iyagoo gurigooda joogto, iyagoo maxaa la iyo qaar badan oo kale. Narrative-ka cidda kaxaysa ee dadka maskaxda ugu rida ee in badan ka sheekeynaysa waad garanaysaa halkay ka timaado. Reer Somaliland maxaa la gudboon? Ajaanibka maca reer Soomaaliya ha noqdaane, dhammaantood waa inay sharciga marayaan. Qof kasta oo waddanka soo gelaya oo doonaya inuu
Alla caabiyo, masaaka hadda maqlaysi, Ilaahay baan ku dhaartay, saaka nun macal qadaad weynta waa ajnabi baan u nidhsaa.
Haa, qof kasta oo waddan oo aan Somalilander ahayn oo waddanka soo gelaya waa inuu sharci kusoo galaa, sharcina loo sameeya. Hadduu doonayo inuu dego oo ku noolaadana, deganaansho la siiya, dhaqaalaa ka soo gelaya dowladda. Qofka sharci darro waddanka kusoo galana haddii la qabto waa in lagu celiyaa meeshuu ka yimi. Shacabka Somalilandna waxaa loo baahan yahay dhammaantiin dadka aad shaqaalaynaysaan ee guryaha idinka shaqaynaya ee dukaamada idinka shaqaynaya waa inaydan qof bilaa sharciga shaqaalayn. Waa inaad weydiisaan oo tidhahdaan "Ma haysataa warqadeed waddanka ku deganay?" Dabeete qofkaasi markuu yidhaha warqadii waan haysta, waddanka degan yahay, waa qof meel loo raaca leh. Laakiin aad ka soo kaxaysataa nagada maxaad qofkan, waxaasi waa qalad weyn.
Taasi waxay adkaynaysaa qofku inaanu ku dhex joogi karin, amnigiina way ka qayb qaadanaysaa, dhaqaalana wuu ka soo gelayaa wadankii. Markuu qofka deganaanshaha ku jooga ee deganaanshaha la siiya markuu ka dhacana ama loo jidiidiyo, haddaanu jidiidsanna laga saaro wadanka. Macal kuwa Soomaaliya ka yimi weeye ayaan anigu leeyahay. Ma aha inay af Soomaali kugu soo galaan oo halkan batabataada guraan, waa inay ogaadaan inay dal kala yimaadeen. Marka sharcigaasaa ka adag dadka. Qofka qaxoonti ku jooga, nabadgelyo ku joogana, waraaqiisa qaxoontiga ku jooga halku ku degan yahay. Marka qof meel wax samayn karaa dunida ma jiro. Miyaad aragteen 30kii sano aynu joognay Etoobiyaan meel wax ku leh ama dukaamo ku leh ama meherada ku leh ama xoolo ku leh oo meel jooga? Miyaad aragteen oo la odhanayo dhaqaalahaasay haystaan oo dadkaasi hantidaasay samaysteen? Waxa maya. Marka sharciga waa in dhinaca sharciga loo dhaqaaqa, wadankana sharcigiisa la ilaaliya, xuduudaha ay ka soo gelayaan dadka iska soconayaana la qabtaa, dabeetana la celiyaa. Loo sheegaana inay soo qaataan wadamaday ka yimaadaan sharciyadooda oo ku soo galaan wadanka.
Rooblo, inaadan Oromada saaxiibadee maxaa u tarxiilaysaa? Anigu inaan Orom
Maya, waxaan ka wadaa inay wadanka sharci ku joogaan baan ka wadaa.
Maya, dee sharci baanu ku joognaa, sonaga af Soomaaligii baranay bilaa sharci minaga ah.
Ma sheekadaasi waa sheekadii qoladii daan isla garanayno uu aadaa wada jirtay, iyadoo meel kasta u buuxdo. Iminka waxaan ogahay meelo Soomaaliya ka mid oo xitaa Boosaase ka mid tahay in sharci la wada siiyo, reer hebel laga wada dhigay ayaan ogahay, si doorasho loogu galo. Marka yaan laydinku jahwareerin. Markaa qof intuu meel wax ku soo qoray dabeetana inta halkan kayuu lasoo galo laga dhigo wax kale, taasi waa taa baasaboorka Soomaaliya.
Horta Caabiyow, bal hadda ii kaadi Caabiyow, iyada oo bal dhalashada la siinayo oo sharci la siinayo, yacni sharci la siinayo iminka wadamadan dee aynu tagnay, westernka aynu joogno, qofku isaga oo sharciga wadanka marka uu waqtigiisa gaadho qaadanayo, sharciga wadanka isagoo qaadanaya, hadda eeg, haddana anigu iminka British passport baanaha, haddana British ma ihi anigu. Aniga iyo qofka Britishkii waanu kala duwannahay.
Dee absolutely.
Aniga iyo qofka wadanka u dhashay, eeg hadda, aniga iyo qofka wadanka u dhashay waanu kala duwannahay.
Dee waxaad ku kala duwan tahay adigu ama Adigu soo galow baa tahay ama garanti baa tahay adigu asliyan.
Haddana isku passport baanu haddana waxbaanu ku kala duwannahay.
waxaa tahay
Marka taa miya, taa ma la samayn karaa? Eeg, reer Somaliland taa miyaan la samayn karin?
dee taa aniga Fahan, sharci weyn inuu qaato muwaadin noqdaa sii joogto. Horta qofku markuu wadanka soo galo waa inuu deganaansho leeyahay oo sharci ku jooga. Kelmaddaa mayla fahantay? Deganaashuu sanad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa 2 sano, wuxuu noqon karaa waa qof si sharciga kusoo galay. Waad ila fahantaa hadalkaas soo maaha? Qofkaasi ma baxsan karo.
Dowladdu malaha deganaansho Dowladdu
Yes.
Markaa sifeeyey soo gelaya ma qaxoontiba ma shaqadoonba?
deganaansho ma bixisaa? Dowladdu deganaansho ma bixisaa?
Haa, way bixisaa oo waxaan ku uri dad badan oo ku jooga baan anigu aqaanaa oo loo saaray baasaboorkooda.
Marka Reer Soomaaliya dadka ka yimaada deganaansho maxaa looga qaadi waa iyo fiise?
Dee anigu waa taan imika hadda.
Waayo madaarka markay joogaan qofka Soomaaliya soo laga qaadan karaa.
Isugin adeer.
Ee ka Soomaaliya joogiyo ka kale waa isku mid wayna noqdaan.
Dee fiise lama siiyo ee lacag baa laga qaadaa un, lacag dalka lagu cashuur wax noocaasa laga qaadaa.
War Isuga inaad waxaan ogahay Airportka markuu ka soo galo in lagu dhufto shaambad baan ogahay oo lacag yar laga qaado, laakiin taa anigu waan kasoo horjeedaa.
Maxaa fiise looga qaadi waayo?
Dowladda Somaliland waa inay soo saartaa.
Sanad buu joogayaa soomaha, sanadkuu joogayaa.
Ha, dowladda Somaliland ha isug samad.
Wuxuu doona jooga hadhowna Shaabad kale unbaa laga sii bixinayaa soo maaha?
Maya, dowladda Somaliland waa inay soo saartaa waa
Midda kale Hargeysa go home baa loo Hargeysa iminka qofku baasboor baa haddaad Muqdisho u socoto baasboor baa lagaagama baahna, soo saas ma ogi?
Dee iyagu waxay doonayaan inay kusoo galaan waa caynkaasoo dhulkaygii baanu joognaa bay iska aaminsan yihiin, laakiin dowladda Somaliland waa inay soo saartaa sharci.
Maya. Maya, Somaliland iminka qofka Xamar u dhoofaya baasboor ugama baahna, soo ma ogi?
Dee iyagu waxay u arkaan meel kaa mid a, sidaasaan ugu baahnayn.
Maya, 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 taa waa la joojiyo. Maya, taa waa la joojiyo, Cabdibilo. Qof aan baasaboor haysan kama dhoofi karo airportka Cigaal Airport. Markii hore ay ahaan jirtay, laakiin iminka ilaa iyo intii ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeeyey dowladdii Kulmiye ee dambe, qof aan baasaboor haysan kama dhoofi karo international airport ee Cigaal.
Okay, kelmadeyda aan dhamaysto.
Fiisa ma loo sameeya? Fiisa iyo deganaansho ma loo sameeya dadka Soomaaliya?
Wuu nawaaraya injineerku ka hor injineer.
Aniga fiise kama hadlin, laakiin qof aan baasaboor sidan, amba ha u dhoofo Soomaaliya amba ha u dhoofo meel kale, waa la joojiyey. Qofku waa inuu sitaa passport.
Anigu bointi Yaa Rasuulallah.
Marka Oromada Oromada maxaa fiisa loogu qasbayaa? Ileen Soomaaliyaba dadka ka yimaad fiisa iyo deganaansho lagama qaadee.
Injineer, waa nawaalina, sug. Adigu annaga waad noo qasaysaa, waxaad doonaysaa meesha u socota waan fahamsanay. Anigu markaa pointigaan rabaa waxa weeye, dadka xitaa ka imanaya halkaa ka imanaya waa inay wadanka markay airportka ka soo degaan sharci ku joogaana la weydiiyaa: ma bilaad joogaysaa? Maxaad ka soo doontay halkan? Ma hadduu yidhahdo waxaan doonaya inaan halkan deganaado, dhibaato aan ka imi baan halkan u deganahay, waa inuu ku joogaa deganaasho loo saaraa oo lagu yidhaahdaa ciqaamadaasaa laguu saaray sanad, sanadka kadibna waa jiidisanaysa. Soo waxaad garateen ma uu ogaadaa inuu joogo dal kale, ixtiraamaana shuruucda waddanka.
In interview laga qaadaa, interview laga qaado weeye, qaxoonti inuu yahay la aqoonsado, Qaramada Midoobay la yidhaahdo, travel document la siiyo hadduu ku qanco, haddii kale negative la siiyo.
Marka isuga baliyo aan
Dee inaa haysjirin ee bal suga.
Ukaadi,
Eeg
qofka waddankaa ka soo qaxay ee qaxoontiga ahi ii kaadina, qofka qaxoontiga ah waa in sharciga ama Yurub ku tagno la mariyo, laakiin qofkii dhaqaala samaynaya ee waddanka soo gelaya waxa weeye in kaasi waa degenaansho.
Dee haa, inaa qofka hadalka maa loo Wareedhe. Horta ilma reer annaga dee hana waa inay isdhegaysta.
Bal anaa dhamaystay kaadiga.
Qof baa hadlaya, hadalka ha loo daayo.
Arrinta marka dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee muwaadiniintaba waa inay sharciga xoog saaraan. Shacabka Somalilandna waa inuu fahmaa sharcigu inuu muhiim yahay, waa inay fahmaan, waa inaanay shaqaalaysiin, waa inaanay odhan kani waa Soomaali, kani waa caynkan, kani waa miskiin. Waxa waa in wadankooda sharci lagu jooga. Qofka guriga markuu ka kireysanayo waa inay weydiiyaan sharciga oo ilaa sharcigii degenaanshaha mara.
Su-aal baa ku weydiinaya, walaalo.
Ii kaadi inaadan weydiinay baasaboorka.
Dee inaa hay wax la sharciyo, inaa sharci baynu ka hadlaynaa. Dee adiga laftaa naga daa aduna kaftanka.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Adaa qaadanaya ee ku xigi doona eh.
Cabdiraxmaan Baadiyo waa taqaan soo maaha? Jenaraal Cabdiraxmaan Baadiyo waa Korneel Cabdiraxmaan Baadiyo waa la yihahdaa, waa guddoomiyihii hore xisbiga Islaax. Waa nin Abgaala oo maaragtay waad garanaysaa, waa ninkii warqadii ugu horreysay 93-dii qoray ee Jaamacadda Carabta oo qoray, yiri Somaliland waxaa dad Yuhuuda baa jooga, oo isagoo leh reer Shaqsaaq waa Yuhuud. Ninkaasi inankiisa iminka Hargeysu ka shaqaystaa, baasaboor Soomaaliyana waa wataa, hay-ad dham oo maaragtay Hargeysa ka shaqeysa ayuu joogaa, Muqdisho ma
Inaad samataro baasboor ajaanibuu sitaa oo ku shaqaystaa, laakiin anigu waxaan u baahnay
Inankiisa isaga maxaa isku keenay markaa inaad adoga keliyin bay shaqsiyan?
Ah,
Inankiis waxaan u sheegay, inankiis waxa isku keenay waan kuu sheegayaa, ama baasaboor ajaanib ha wato.
waa bal ii kaadiye Inaadeer aan nawaalina, inaadeer waa la ognahay inuu joogo isaga iyo qaar.
Horta dee kaaba sawka aynu ka hadlayna in sharci loo sameeyo ka hadlayno maaha. Eeg inagu wax dhacay kama hadlayno Laakiin waa in eeg hadda waxaynu
Maxaa Oromada kaliya laga rabaa yani?
Waa iska
leenahay
Maxaa Oromada kaliya laga rabaa?
War bal horta u yardaa, Oromada ma haysano. Eeg, hamoodin inaan Oromada u soconay. Adiga laftigaagu waxaad Oromadii baad mooday, injineerka. Oromada uma socone, waxaanu nidhi horta dadku inuu isfahmaa fiican. Annagu Oromada taanu u doodaynay weeye, laakiin waxaanu leenahay ninka Oromka ah iyo ninka Soomaaliga ee aan Somalilanderka haynin waa inuu dalka u sinmaa oo sharci ay kusoo wada galaan. Waa inaana fahanteen annagu ujeedada aanu ka hadlaynay taas ahayd ee aanu ka duulaynay.
Dee waa
Laakiin maaha in la ha
Isuga ha eeg, dal baa tihin. Dalkan waxa aynu nahay ee Somaliland waa dal weyn. Ka gambada yar baa kuu imanaya, koofiyadda yar leh. Waddankaagu inuu sharci lahaadaa, qofkaasi inuu systemka sharciga maraa, sharcigaasina damaanad qaada oo amni ku joogaa waddanka, kaga shaqaysta hadduu ku shaqaysanaya, hadduu deganaasho ku joogaba wax ka baranayana uu deganaashaha ku jooga. Sharcigaa waa inaynu marnaa. Shacabka Somalilandna, ka dukaanka haysta, ka guriga looga shaqaynayo, ka gaadhiga wata, mid kastaana waa inuu weydiiyaa qofku shaqaalaha ka dhiganayo qofkan inuu sharci leeyahay, ama Soomaaliya ha noqdo ama mid kale ha noqdo, waa ilaa sharcigaaga keen, deganaansho waddanka ku deganay. Taasi waxay yaraynaysaa dadka iska soconaya ee meelaha maalin walba soconaya. Qofku markuu bilaa sharci noqday aad shaqadii u diidana, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu sharcigiisii doonto oo deganaansho.
Imka Soomaalida kale iyo Oromada ayaa ku badan Somaliland.
Dee Soomaalida kalaa ku badan.
Okay. iyaga laftigood
Soomaalida kalena waxay nagu soo gashaa. Soomaalida kalena waxay ku soo gashaa waddanka ku joogtaa 80% waa dad baasboorro ajaaniba haysta, ama Ingiriis ha haysta ama Maraykan ha haysta ama qaar kale ha haystaan, majority.
Anigu waxaan u malaynayaa dadka ugu badan ee wadanka jooga inay reer Soomaaliya yihiin.
Oo ku soco adigu, Jineeko.
Mana Mana wataan maaragtay basaboor ajaanib ma wataan, dad basaboor ajaanib wataan.
Hal Samatsarow, hal qoraa jira, waa run, isug inaadeer, hal qoraa jira anagu ogay. Dadka dibadda jooga 80% ee dadkooda u dacwoonaya, faamiliyadooda waxay keenaan Somaliland iyo caruurtooda, sidaasay ugu badan yihiin, waan ogahay taa. Inta processka u dhammaanayo macal Etoobiya ma tagaan.
Waxay doonta ha noqoto, laakiin dadka jooga Somaliland immigrationkeedu yani immigration shaqeeya ma ahan oo maaragtay soo saara, waana meelaha xataa lacagta laga samayn karayo, dowladda lacagta looga samayn karayo way ka mid
So inagu waxaynu ka hadlaynaa in laga shaqaysiiyo, soo maaha? Eeg injineerku, ma ka hadli karaa in laga shaqaysiiyo inagu?
May, way fiican tahay in laga hadlo, way fiican tahay, laakiin anigu waxaaban ogahayba meeshan imika waxaa jirta, moogtahay, xabadda dhinacna waa loo ridaya, dhinacna waa laga ridaya. Yani su-aashan waxay ka dhalatay Oromada dalka joogta iyo waa la tarxiilaya iyo sida waxaasoo dhan. Haddii immigrationku uu shaqayn lahaa oo qof kasta la diiwaan gelin lahaa, oo qof kasta markuu soo galo fara laga qaadi lahaa, magaciisa saddexan laga qaadi lahaa, oo diiwaangelin loo samayn lahaa, oo la oran lahaa haddaad qaxooti tahayna faraha lagaa qaadaya oo faraha qaxootiga lagaa qaadaya, haddii aad tahay qof maaragtay shaqo u yimidna baasaboorkaaga iyo faraha lagaa qaadaya, qof walba mustawaqihiisa kulli la sawiro, waxba badan mushkilad badan ma ahaateen. Calaa qofna la yidhaahdo afartii biloodba $100 keen haddii la yidhahdo, lacag badan bay noqon lahayd. Laakiin Oromada wadanka joogta waxba ka badan ba dadka Soomaalida ah ee se mataqaanaa wadanka jooga. Jabuutiyaan baa bilaash wadanka ku jooga, kuwan mataqaanaa
Sharci inay ku joogaan weeye.
Dhegeysaha, kuwan
Oo deganaansho ku joogaan dadkaas oo dhan.
Kuwan Soomaali galbeed ka yimid ee DDS ka yimid baa buuxa.
Mid baan isug inaad Samatar, mid baan ilaa waan doonayaa inaan kaga sii tagayna baasboorka Somaliland ee qofku qaadanaya muwaadinka. Taa anigu wax warwara kama qabo. Wuxuu maraa system adag oo qof aan ahayn Somaliland aanu qaadan karin sidiisaba. Marka leedina alla joojiyo, marka systemka uu maraa system aad iyo aad u adag weeye. Dee haddaan wax laga bedelin oo xukuumadda aanay wax ka bedelin, marka anigu taa warwar kama qaba ilmaadre.
Mid baasboorka anuu kama baro. Anigu waxaan rabaa in dadkan Soomaaliya ka yimid, yacni oo reer Soomaaliya, way buuxaan wadanka. Qof fiisa, lacag fiisa lagama qaado, lacag degenaansho lama qaado, fara lagama qaado. Hadday xitaa maaragtay ay systemka wareeriyaan, dakaar aqoonsi si fudud bay ku samaysan karaan oo saddex aqilo ilaalushaan baa ku filan maaragt. Marka qofku markuu soo galo, haddii la diiwaan geliyo oo fara laga qaado oo la yidhahdo niyo waddanka sharci baa ku joogaysaa, sharciga soo cusboonaysiiso, oo sidana caalamka adduunka systemkan adduunka uu maro, qofka ganacsiga furanaya shati ganacsi oona qofku furan karin, qofka shaqaalaysiinaya la yidhahdo intaada qofka shaqaalaysiin qofkan muwaadin inuu yahay iyo warqad sugnaana u keen, warqadii sugnaanta kadib uu shaqo ku siiyo. Yacni wadanka xataa amnigiisa kor u kacaya oo macnaha amniga wadanku 100% wuu hagaagaya. Laakiin haddii un la yiraahdo maaragtay hal qolo un nacayb lagu abuuro, la yirahdo Oroma meeshii joogta la yirahdo, ama Oroma meeshii haysata, ama Oromada sharciga loo sameey la yirahdo, khalad badan. Sax, Oromo waddan ka shaqaysata way jirtaa oo systemka in la maray u baahan, laakiin Soomaalida ka badan Oromada, yani Soomaalida ka badan Oromada. Yani marka in dadka Soomaaliya ka yimid in sharci loo wada sameeyo oo la yirahdo kul ajaanib baa tihiin oo iyaga lala meereysto, si fiican loola meereysto, kadib Oromadu systemka iska marleed, sii dhex marleed. Ciidanka immigrationkuna lacag badan bay heli lahaayeen oo mushaar badan bay heli lahaayeen, shaqo abuur badan baa halkaa ka dhalan lahaa, wasaaradda maaliyadda lacag badan baa soo geli lahayd, wasaaradda ganacsiga ee shatiyada bixinaysa ganacsiga lacag baa soo geli lahayd. Yacni dowladnimadu waa inay sidaa u shaqaysaa oo maaragtay bahashu ay kor u kacdaa, ma garatay? Marka kolley qolyihii dowladdu waana dhegeysanayaan. War midow mashruuca qaado oo madaxweynaha ula taga haddaad doonto, madaxweynaha naadirkii noqdo. Waxaan u malaynaya dhab libaax iyo rag badan baa mashaariic la-aayoo lahaa meel ay wax ka bilaabaan la-aay. Mashruuca noocaasa bar ha loola tago, haddii la doono shirkad ha lagu wareejiyo, mushkilad ma laha, laakiin mashruuca in la sameeyo oo saa loo sameeyo weeyaan. Marka Allah barakeeyo, anu saasaan aaminsanahay. Laakiin arrintan ah Oromada hadda la hadalhayo maantana aan qoraal badan ku arko waxa weeye, Oromo waxaa idinkaga daran maaragtay Soomaalida idinkaga daran. Reer Somaliland saasaa ogaadaan. Soomaalida af Soomaaliga ku hadlaysa ee madhabka Shaaficiga idinla sheegata ee khamiisyada xirata ee wadaadada idinla ahee kulli kuwaasaa idinkaga liitaan. 60kii kasoo bilow ilaa maantay dhibaatada ay Soomaali idiin geysatay oo dhulkiina u geysatay oo magaalooyinkiina u geysatay oo ganacsigiina u geysatay oo curyaaminta waxbarashada iyo jahliga si laydinkugu hayo xoogga iyo dadaalka ay ku bixiyeen, Oromo kumaysan bixin, Xabashina kumaysan bixin, Yuhuud xitaa dadaalka noocaasa maysan gelin. Cid marka yani idinkaga daran Soomaali ma jirto, saa ogaada. Yani ma ahan wax laga ciyaaray. Maanta 60kii ilaa maanta haddaad nabad ahaan lahaydeen oo dalkiinu dhis, maanta tareemaad ku socon lahaydeen, sidaa Yurubba tareema ku socon lahaydeen. Laakiin Dhibaatada iyo burburka maanta aad dareemaysaan iyo mushkiladaas, yacni idinkoo 20 sano waddanku xor yahay baa Etoobiya 10 sano lala dagaalamaya. Dadkii ugu badnaa Etoobiyaanku dagaalka Etoobiya ku baaba'ay oo dhaqaale ahaan iyo mataqaana shacab ahaan ku baaba'ay reer Somaliland bay ahaayeen. Dadkii markii 10 sano Etoobiya lala dagaalamayna, 10kii xigana diyaaradihii Etoobiya in lagu laayo loo soo iibsaday baa Hargeysa Burco lagu baabiyey. 10 sano ayaa la duqeynayay ilaa 90, ilaa 89kii dhammaadkeedii, 90kii ku dhowaadkii baa duqeyntu socotay, dhibaatada socotay. Markii intaasoo dhan ay dhacday, haddana waad aragteenoo maanta markii ay xoogaa awood yeesheen, waxyaabaha ugu badan ay sameynayaan waxa weye waa in dhaqaale curyaami lagu sameeyo dadkii, in la laayo. Qofka reer Somaliland maanta hadduu Muqdisho joogo, uu shaqo u tago, sida inankii aad ogeydeen Cabdinaasir Muuse Dahable, waa inta la dilo oo lasoo sawiro social media sawirkiisa la keeno ayaan cidina u doodina, looma ooyaan uu yahay. Marka 60kii kasoo bilow ilaa maanta, dhib kasta oo reer Somaliland gaara, hadday xasuuq noqoto iyo hadday dhaqaale curyaamin noqoto iyo haddii ay wax kasta noqoto, Soomaali baa idin gaarsiisay. Amxaara idinma gaarsiin, Xabashi idinma gaarsiin, Eritreyan idinma gaarsiin. Nin Soomaaliya oo awood haysta oo maaragtay dowladnimo iyo awood haysta unbaa intuu meel fariistay, buuq iyo qalin qaatay, go'aan ku gaaray in la idin baabi'iyo. Marka weligiin ha oranina Soomaali baa idin walaala iyo sheekadan Oromaa la necab yahay iyo Yuhuud baa la necab yahay iyo waxaasoo dhan waa riwaayad, idinkaa laydinka necab yahay. Marka arrintan Oromada markaas taas halkaasaa kale. Ta xigta oo aan rabay inaan eego waxa weeye muhiimadda ah qofku markuu rabo inuu horumar sameeyo waa inuu taariikhdiisa dib u baaraa. Maalin dhaweed waxaan dhegeysanayay inaan reer Somaliland ah oo wuxuu doontay scholarship buu helay, imtixaankii buu galay, Muqdishuu tegey, scholarship buu helay, imtixaankii buu helay. Dowlad markaa scholarshipka bixinaysay baa wasaaradda waxbarashada, ninka hadda jooga waa nin reer u Xasan oo waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir baa la yidhahdaa, waa Xasan Sheekh saaxiibkii weye. Ninkaasaa wuxuu yiri looma ogolaa reer Somaliland, gaar ahaan afkay ku dhifteen wasaaradda waxbarashada. Waxay yidhahdeen dooro scholarshipka, maadooyinkan kale aad doonaysa dooro, maadooyinkan socialka iska dooro oo sayniska iyo mathalan oo kale socialka iyo saxaafadda iyo waxa noocaasa iyo xisaabiye iyo inaad doorato, accountingka waa dooran kartaa, laakiin engineeringka ma dooran kartid, medicinkana ma dooran kartid, sababtoo ah Somaliland baa kasoo jeedaa. Yani waa maantay haddeer, yani xilligan hadda aan joogno weeye. Waa inaan reer Somaliland tegay Muqdisho, scholarship imtixaan u galay, ayaa waxaa lagu yiri maaragtay adigu waxaa kasoo jeedaa Somaliland, medicineka laguma ogola. Hadda imtixaankii uu ku guuleysta la socda, baaritaan baa ku sameeyey, qof kalaan ogaa, dad kalaan la hadlay, waa iska caadi baa layidhi. Qofka reer Somaliland imtixaanka markuu galo xitaa darajadiisa waa la wareejiyaa, qof kalaa ku baxa. Muhiimaddu marka waxay tahay, war dhib kasta oo maanta aad ka cabanaysaan, dadkiinii la baabi'iyey ha noqoto, ha noqoto dhaqaalihiinii la baabi'iyey, ha noqoto maaragtay wax walba, Soomaali unbaa go'aanka noocaasa lahayd. Cid meel inta fadhiisata go'aan ku gaartay in diyaarad laydinku xasuuqo Soomaali unbaa ka jirta. Xabashi inta meel fadhiisata tiri shacabka Hargeysa ha la xasuuqo ma jirto. Oromo saa sameeyena ma jirto. Laakiin Soomaali jenaraalo iyo saraakiil iyo wasaarada leh baa go'aan waxay ku gaareen in shacabka Hargeysa la xasuuqo, ka Burcana la xasuuqo. Ha oranina marka waxa weye Soomaali baan wax isku nahay iyo Oromaa la neceb yahay, Yuhuud baa, waxaas iska riwaayad wey, waa buhuubahaa wey, waxba kama jiraan waxaas. Aniga ahaanna waxaan oran lahaa dadka reer Somaliland, arrintan taariikhda 60kii ilaa maanta dhibka ina soo gaaray, weliba dadka aqoonyahanka xooga ha saaraan khasaaraha dhaqaale iyo khasaaraha maaragtay nafeed. Maalintii calanka Somaliland la wareejiyey ilaa maantay in la xisaabiyo oo dadka loo sheego, iskuullada lagu dhigo, weliba sida hadda wax loo dhigo si ka ballaaran loo dhigo. Oo mathalan oo kale dadku inta badan waxay xoogga saaraan halgankii SNM bay saaraan xoogga, laakiin halganka dhibaatooyin badan baa ka horreysay. Dhibaatooyinka in la xisaabiyo, khasaarihii naf iyo maalba maaragtay gaara reer Somaliland in la xisaabiyo loona sheego dadka, taas waa muhiim wey. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo oo aan dib aan u eego Dowladnimada markaa fiirisid, yani markaa dowladnimada aad fiirisid, dekada Berbera maanta dib u eeg. Dekada Berbera maanta waa dekad caalamiya, waddo tareen baa loo sameynaya. Dekada Berbera iminkaas dhismahaas galay iyo sidaa loo wanaajiyey, dad Soomaaliya oo dhibaato ay ku gaartay miyaa jira? Su-aashaa iga jawaaba. Dad Soomaali ah ama dad Muslim ah oo ay dhibaata ka gaartay in dekedaa la dhisaa ma jirtaa? Waa maya. Dekedaa dhisitaankeedii maalintii heshiiska ay dowladda Somaliland saxiixday, inta tilaabo la qaaday ee cadaawad ah, yacni dib u xusuusta. Baarlamaankii Xamar wuu fadhiistay, 100% waxay u codeeyeen in dekedaa dhisitaankeeda la joojiyo. Imaaraadka dacway ku fureen, meel kasta way mareen, meel kasta way mareen. Ma bal dhibka iminka gaaray, wixii ay marka shalay go'aanka ka gaarahayeen oo u codaynahayeen maxay ahayd? Waa ummaddaas yaani horumar gaarin, yaani dhaqaala u samaysmin, iyaysan waxa la curyaamiyo. Meesha marka lagu socdaa waa meesha baarlamaankeedu uu maanta uu fita fadhiisanayo. Oo nimanka baarlamaanka waxaa ku jira rag PhD baa ku jira, rag waxaa ku jira master degree haystaa, rag waxaa ku jira intaasoo sano soo shaqaysanaya, rag wixii dhacay og baa ku jira. Haddana kulligood waxay go'aan ku gaareen inay u codeeyaan in dadkaa aan dhulkooda deked maaragtay laga dhisin, waxay doonto siyaasaddu ha ahaato. Marka waxaa ogaataan waxyaabaha kale oo ka badan oo xagga hoose ka socda baa jira. Reer Somaliland malahan cadow ka baxsan Soomaali, si ha ogaadaan. Ninka raba inuu ka doodana annaga u fadhinaha nagala doodo. Wax Soomaali naga soo galay oo aan dhiig ahayn, dhiig daata mooye ahayn mooyaane ma jiro. Marka saa ogaada. Arrinta marka dowlad ahaan Somaliland marka waxa weeye waa in dadka Soomaaliyeed ay u aragtaa inay dad ajaaniba yihiin, waa in fiisa laga qaadaa, waa in maaragtay bahalka ay ku joogaan ma taqaannaa waddanka ay deganaansho ku joogaan, waa in sida dowlad hadda kadib loola dhaqmaa, waa in immigrationku ay noqotaa hay'adda dowladda hay'adaha ugu xooga badan waa inay noqotaa. Taa waa in la sameeyaa. Markaa kadib dadkan kale ee ajaanibkaasi automatiga u imanayaan, Oromada iyo wixii kale waddanka doonayay waa inay si ajaanib u imadaan. Dhaqaalaha ka soo baxayana wuxuu noqonayaa dhaqaalo ku filan in maaragtay bahalkii ay hay'adda immigrationku ay shaqayso, dhaqaalo ku filan buu noqonayaa. Laakiin hadda xaaladdu siday taasaa ma ahan, xaaladdu sidaa ma ahan. Ganacsatadan hadda hoteelada ku faanaya, hotel shan five star baan furnayna, ha loo sheego inay furaan ka furaan dalka waxbarasho shaqaynaysa oo dhalinyarada reer Somaliland ay uga maarmaan maaragtay meelaha kale. Jaamacado five star waa inay sameeyaan, waa inay sameeyaan macaahid mataqaana ama collegeyo five star waa inay sameeyaan, waa inay sameeyaan dhakhaatiir mataqaana five star ah oo adduunku u yimaada waa inay sameeyaan. Hotel la seexdo mushkilad badan malaha, lacagta hotelka ku baxaysa ayaa dhowr college oo wanaagsan dhisi karaysa. Arrintan immigrationka haddii la hagaajiyana amniga xitaa ka qaad. Xitaa imika dadka inoo soo dhuumanaya baasboor Soomaaliya soo goosanaya, $30 buu bixinaya. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, maalin waxaa ka hadlayay Twitterka, wuxuu kusoo qoray inan baa Twitter kusoo qoray, waxaan malay Khaliif Hagoog inuu ahaa. Yani Hargeysuu ka degay, baasboor isagu wuxuu watay ajaaniba, $60 baa laga qaaday. Ninkii Jabuutiyaanka la socdana waxaa laga qaaday $20 baa laga qaaday. Kii Xamar ka yimidna waxaa laga qaaday $20 baa laga qaaday. Isagoo reer Somaliland oo baasboor Ingiriis wata ama baasboor Jarmal watana $70 lacag ku dhow baa laga qaaday. Marka in dadka reer Somaliland maaragtay yani ay systemka uu fududaado, dadka kale wax laga qaadaa wanaagsan. Marka khayr baa idin rajeynaya, intaasa kusoo gabagabaynaya. Qolo badan baa joogta, dad badan baa jooga.
Wararka maanta miyaa wax cusub soo kordheen? Waan xoogaa yara mashquulsanaa.
Maanta safiirkii hore Maraykanka ayay qoladii ila meereyso marba meel uga yeeraano si uu Soomaaliya xoogaa nafi uga nafisaan, ma garatay? Waramo badan buu ku dhiftay si uu yara nafisaan. Midkii mid ka daran buu ku fushay, wuxuu yiri: "Niyow, heestiina calankana bedelaa, heestiina calankana bedela," buu yiri. "Calankan aa wadataane shanta xidig watana bedela. Labaduba waxay khatar amni ku yihiin," buu yiri, "geeska Afrika oo dhan."
Mara waaxid.
Oo heestiina calanka waxaa Soomaaliya tooso waxa weye waxa kami wuxuu leeyahay Qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogaba in lagu caawiyay sheegaysaa buu yiri. Markaa Soomaaliya toysoodan joojiyo buu yiri. Calankan shanta aad tiraahdeen oo aad leedahay shan gobol baa naga maqanna waa inaa bedeshaan buu yiri, ma garata? Calanka shaytaankana bedela buu yiri.
Bismillah.
Ninkaas marka markii shanaada imika u yeeraan weeye, isagii qadala-aan iyo qurac la-aan bay ku dhigeen, isna uu ka dhaansadaayo, maanta uu ka dhaansaday, aad buu uga dhaansaday.
Waa qacday sheegi jireen, qacday sheegi jireen.
Qaac wax ka daran buu ka yarsiiyey. Maanta uu ka ballaadhiyey, ka ballaarin baa reer TikTok waxay yidhahdeen hebel waa laga ballaadhiyey. Maanta uu ka ballaadhiyey heesta calanka iyo muqadasaadkii. Weliba wuxuu yidhi Xasan Sheekh baan ku eri buu yidhi, si toosan Xasan Sheekh ugu eri buu yidhi.
Laa xawla.
Marka waa waxaan arkayay qola carab oo badan oo iyaduna lahayd Somaliland waa la aqoonsanayaa, Aljazeera, maaragtay nimankii sirdoonkii Soomaaliya NISA iyaguna weli leh, maaragtay nimanka Arsenal ku leh ee Hargeysa mataqaanaa shaqo ka qabta oo Twitterkooda kusoo qoraya waan arkayay. Marka howlahaas ba intaas baan maanta soo akhriyay, wax badan maan akhri.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Green baa soo horeysay, laakiin Jay baa dee cabaar joogaysna. Bal anigu dee bal Green iyo Jay
Kala iyo soo gala.
Ya ha kala waa waxa ka soo horeeyey horta yaa soo horeeyey?
Green Green, Green ku soco, aan wax badan ma hayo.
Green baa idinku soo horeysay intiina.
War Jay baa halkaa jooga, Jay ha.
Ah, Green ku soco.
Ku socda in adeer, waan yaro mashquulsanahay.
Jay oo soo gal.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi, waa ku salaamay iyo dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos naga dhegeysanaya. Anigu point un baan dhimbiil uu ka dhawaajiyey un baan rabaa inay dowladda ogaato arrinkaas oo muhiim ah. Maanta Muqdisho waxaa yimid sirdoonka Suudaan ninka haysto. Waxaynu ognahay in Suudaan uu dagaal ka socdo. Markaa wuxuu la kulmay Xasan Sheekh iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa kii kale nise haystay, iyo wuxuu la kulmay Fiqi, gruubkaasuu la kulmay. Had iyo jeerna arrinka la leeyahay droniski Port Sudan 2 bil ka hor duqeeyey waxay ka kaceen Boosaaso. Had iyo jeer fail state Soomaaliya waxay ku lamaanaysaa Imaaraadku inuu Berberana joogo. Imaaraadku DP World waxay u joogtaa waa ganacsi, laakiin wax ciidan oo ka joogaa oo Imaaraati ah ma jiro. Marka arrinkaasi dowladda Somaliland waxaa la rabaa inay Suudaan la xidhiidho, wadamada deriska oo dhan ay la xidhiidho, oo droniskaasi aanay shaqo ku lahayn Somaliland. Waayo waa muhiim, haddii Suudaan halkaa ay weerar kusoo qaado Boosaaso, kuwan fail state waxay doonayaan in Berberana la duqeeyo oo loo dhex raaciyo. Arrinkaa waa markaa waa muhiim, dowladda Somaliland ha ogaato. Waxaa weeyaan regionka waxa ka dhacayo ma aha in looga hormaro. Hadda waxaynu maqlaynaa in Imaaraadku uu soo diray wafdi markiiba oo Muqdisho yimid, uuna arrintaa uu ka hortegayo. Marka Suudaan dagaalkaa ka socdo Somaliland wax shaqo ay ku leedahay ma jirto, laakiin diblomaasiyaddu sideedaba waxaa weeyaan, anigu waataan hore usoo jeedin jireen oran jiray, Somaliland xitaa waa inay la hadashaa Xuutiyiinta regionka oo dhan, waa inay la hadashaa, waana inaan looga hormarin. Waayo qoladan Soomaaliya waa munaafiqiin weeyaan. Had iyo jeer waxay doonayaan inay wax walbaba dusha loo saaro, waxay iyagu sameeyaan, yaryarkoodu ay sameeyaan, wax walbaba waxay rabaan in lagu lamaaneeyo Somaliland. Taasina Somaliland waana inaynan isdhigan oo ka hor tagta. Dowladdu waxaynu kaloo maqlaynay inay mataqaanaa ciidan ay u dirtay Awdal, ciidan hore way joogeen. Arrinkaasna waa arrinkii loo soo jeediyey, waa arrin fiican oo dhaqdhaqaaqaas galbeedka ka socda waa inay la socotaa. Waxaa kaloo dhaqdhaqaaq kale uu ka socdaa Buuhoodle dhinaciisa, oo waxaynu ognahay in ciidan halkaa Gorgor iyo muxuu ahaa waxay ugu yeeraan Haramacadi ciidan ay halkaa kasoo degeen. Dowladduna dhaqdhaqaaqaas kulley way la socotaa, oo waxaa la doonayaa in mataqaanaa Qorilugud iyo mataqaanaa halkaa dagaal ay ka ridaan qolada mataqaanaa Khaatuma Ibliis iyo gruubkoodii. Marka qorshaa socday, qorshihii wuu dhicisoobay oo la doonayay galbeedka iyo barigaba in laga rido, oo mataqaanaa Ismaaciil Cudur Geelle iyo gruubkiisii iyo Xasan Sheekh iyo iskula socdeen. Laakiin dowladdeenna waxaa la rabaa inay waxaan oo dhan ay hordegto, ayna dad la shaqeeyo iyo mataqaanaa wadamo kalena ay u yeerato, oo mataqaanaa dagaalkani waa dagaal technology lagu dagaalami doono, ay hor dhacdo.
Taas haddaan halkaa kaga tago, tanaad ka dhawaajisay, maasha Allah, ee tidhi community-ga sujuuga ee ku dhaqan East Africa ee dhibaatada ku haysata Somaliland siday u heli lahaayeen waraaqaha. Anigu waxaan kula talin lahaa horta marka hore waa inay kasoo bilaabaan aqoonsigooda safaaradda Nairobi ee Somaliland, waa inay kasoo bilaabaan ay soo xaqiijisaa. Kabacdina dadku wuu is yaqaanaa, sidaad hore u sheegteenba, caaqilkooda Somaliland joogana markay warqad xaggaa safaaradda kasoo qaataan caaqilka ay tagaan oo dadku waa waxaa weeyaan waa dadkeenni. Xitaa qofku haddaanu ku dhalan Somaliland, haddii uu dadkiisii dhex galo oo caaqilkiisii u geeyo, marka warqadda aqoonsiga waa la siinaya. Dowladduna de waxaa laga rabaa iyadu inay adkayso sharciyada iyo aqoonsiga iyo waxyaabaha loo baahan yahay, inay iyadu qofka screening ay ku samayso oo ma aragtay ay aad u adkayso oon si dhayaldhayala aan lagu qaadan. Marka taana waan kula talinaynaa. Ta kaleen mataqaanaa dowladda aan usoo jeedinayna waxay tahay waa inay fadhiga ka kacaan, waana inay doontaan hub technology ah oy ka faa'iidaystaan Imaaraadka iyo Taiwan. Taasaan usoo jeedinaynaa. Waxa lagu dagaalami doona waa technology. Marka ciidankeenna waa in technologyga loo keenaa. Marka war kaloo badan anigu maanta ma hayo, laakiin mid ha ogaadaan reer Somaliland, waxaa weeyaan social media hasaan horeyba u sheegnay iyo dagaalku ka socdaa. Marka fuustooyinka lasoo riixaya, hadday tahay tan Oromada iyo hadday tahay tan kale ee ictisaamku ay wadaan, waa inay social media ay ka dagaalamaan oo ay qolalka galaan oo maaragta aad ka dagaalantaan qolalka beenaha iyo propagandada la faafinayo. Innaga dad badanoo innaga ana mataqaana waa laga caqli badiyey oo had iyo jeer foostada la hordhigaa, iyagaa markaa sii giraangiriya. Marka intaas anigu soo gebagabeynaya. Waad mahadsantihiin, soona dhawaada.
War waa idin salaam, waa idin salaamay dhammaantiin, golaha inta ku jirta, inta dhegaysanaysa, reer Somaliland meel kasta aad adduunyada kaga nooshiin, waa idin salaamay. Horta topic-gan u soo qabsadeen islahaa ka hadleen, jeeba iga haday oo ka hadlay. Qadiyad waxaa jirta xagga laga riixayo iminka xagga miidiyada Carabta, amba ha noqoto Twitterka, amba ha noqoto TikToka, amba Facebook ha noqoto, oo ah in laysku lamaanaynayo innaga iyo Puntland, oo la leeyahay colaadda Suudaan lagu hayo waxaa laga soo adeegsanayaa Somaliland iyo Puntland. Horta waxaan idiin sheegaya arrintaas waa inaad aad iyo aad looga hortagaa. Dad badan oo reer Somaliland oo arkay isku lamaanaynaya Somaliland iyo Puntland oo leh cadaawadba Xasan Sheikh inaga wada dhexaysa. Arrintii waxay maraysaa maanta in la yidhaahdo diyaaradaha duqaynaya Suudaan waxay ka soo kacaan Somaliland iyo Puntland ee Imaaraadku leeyahay. Markaas horta innagu waa inaynu mar kastaba gobol Soomaaliya ka mid ah, gobolku doonaba ha noqdee, waa inaynu isku lamaanaynaya innaga Puntland iyo Soomaaliya waxay isku iyo Xamar waxay isku haystaan waa kursi ayay isku haystaan, laakiin innaga iyo Soomaaliya waxaynu isku haysannaa waa laba waddan oo ishaysta oo qadiyado kale isku haysta oo sidii ay u kala guran lahaayeen. Marka arrintaa waa inaad iska ilaalisaan. Ta labaad, baasaboorka Somaliland. Baasaboorku micno ma leh. Somaliland waxaa adag oo mar horena shan caaqil lagaga qaaday xasaanadoodii oo inaanay qof u soo saxiixi karin waa kaadhka. Somaliland waxaa fura meel kasta waa kaadhka, kaadhka dhalashada amba kaadhka aqoonsiga, qofba siduu yaqaano. Kaadhkaasaa adag. Kaadhka mar dhexdaasa ayuu inaga yara baxay. Shantii caaqilba iyagiina waa laga joojiyey inay qof soo saxeexaan. Meel kasta oo dadkii ay u saxeexeen, iminka dad xawaaladda tagto, marka sidaa lagaaga qaado kaadhka uu soo baxaya, way kaa qaadayaan.
Oo kalaya madada Somaliland ay ku saxeexeen?
Haa, dadan Somaliland bay u saxeexeen, shantii caaqilba waa laga qaaday. Iminkana maaha, waa sheeko mar hore dhacday. Xawaaladda haddaad la tagto waa lagaaga qaadayaa. Baasaboor haddaad tiraahdo ku doono, marka kaadhka la geliyo wuu soo baxaya, waa lagaa qaadayaa. Marka kaadhkaas ayaa adag. Kaadhkaana iminka dowladaha East Africa oo dhan way samaysteen. Etoobiya iminkay samaysay. Kaadhka ayaa baasaboorka ka qaalisan. Waa kaadhka aad meel kasta la tegi karta, aad ku tahay muwaadin. Baasaboorku waa warqad lagu dhoofo. Marka kaadhka waa la ilaaliyaa. Ta Soomaalida iyo Oromada, Oromada Waa albaab iyo colaad la doonayo in laynagu maaragtay abuuro, waa albaab la doonayo in laynaga soo xidho. Waxa weeye dowlad aynu markii aynu jabhadda ahayn iyo markaynu imika dowladda nahayba arrimo aad iyo aad u fara badan oo innaga inoo faa'iidaa inagaga xidhan yihiin. Dhakhtar baynu tagnaa, dadkeenna degan, waa loo kala safraa, baayac mushtarigeenna ku xidhan. Waa dad aan colaad inaga dhaxayn, laakiin waa mid iminka la doonayo in la kiciyo. Sheekadaasuna halka ay ka soo bilaabmatay waa ninka shiikha ictisaamka ee ilitariga ee hooyadii Majeerteenka tahay. Ninkaas ayaa sheekada muddo aad iyo aad u dheer waday, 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 waday. Waata iminka halkaa inala marasa in la doonayo sidii Garoowe iyo Boosaaso Oromada loogu dhexlaynayey inaynu ku dhex layno oo halkaa cadaawad ka bilaabmato oo halkaa labada shacab, innaga Oromo ayna soo xigta Etoobiya, albaabka aynu ka gallaa waa Oromo, in halkaa baayac mushtarigeenna iyo lagu dhibaateeyo iyo dadkeenna xagga aadaya. Markaas foostada waa lasoo riixaya, layska ilaaliyo. Soomaalidu waa ajaanib, laakiin dowladdeennu way ogtahay inay ajaanib yihiin, inay fiisayaal ku soo rogi karto, in ay odhan karto sharci waddanka lagu joogo, laakiin waxyaalo badan oo danta shacbigeennu ku jirto ayaa looga hamranayaa. Waxa weeye dadkeennu meelo badan ayaa baasaboorka Soomaaliya ku tagaan aan keena lagu teegi karin. Weli waxyaalo badan ayaa inagaga xidhan oo dadkeenna qurbaha jooga aynu u baahnayn, laakiin dadka shacbiga ah ee waddankii jooga ay u baahan yihiin, sida inay baasaboorka doontaan oo ay ku dhoofaan, amba Indiya ha ku qabteen amba meel kale ha ku qabteen ayaa jirta. Markaas waxyaalo badan oo dadka dantooda ay dowladda ugu hamranayso oo aanay cidhiidhi badan u saarahan baa jirta. Laakiin marka aynu insha Allah bismillaahi kariim aynu noqonno dee dowlad waxeeda loo ictiraafsan yahay, baasaboorkeeda, code numberkeeda, wax kasta loo ictiraafsan yahay, markaas qasab bay noqonaysaa in dee loola xisaabtamo sida ummadaha kale loola xisaabtamayo. Marka waa inaynu inaguna ogaanaa dadkeennu weli waxyaalo badan baa kaga xidhan Xamar. Sidaa aawadeed ayaanay dowladeennu immigrationkeeda aanay u adkayn karaan. Marka taa naftigeennana waa inaan dee dowladda maarata cudurdaar ugu samaynaa. Dadka reer Somaliland ee Somaliland ku nool, foostadan laydinku soo riixayo ee dad aan waxba idiin geysan laydinku gelinayo colaad, war joojiya. Meel kasta innagoo waynu joognaa, Etoobiyaynu joognaa, Kenyaynu joognaa, adduunyada inta kale waan joognaa. Waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, 100-ka qof ee meel soo istaaga 27 qof ayaa Imaaraatiyiina, 27 qof oo qura ayaa Imaaraatiyiina, inta kale waa ajaanib. Waddankaaga adigoo ilaashanaya haddana waa inaadan diidin in dadka kale kula noolaadaan, waa inaadan cidhiidhi gelin. Xamaasad waddankeenna maanta ka kacda uma wacna 40 bilood aynagu soo socda. Xamaad kasta inaynu deminno oo hoos u dhigno ayaa innaga inoo wacan, because waa waxyaalihii dagaalkii Laascaanood maxaa laynoogu soo qaaday? Waxa weeye Somaliland baa kor u soo yaro kacday, adduunkii baa u soo jeestay. Marka xamaasad kasta waa in la joojiyaa. Golayaal aad iyo aad u fara badan oo innaga ah waxaa ka socda colaadda Oromada. Anigu waxaan u arkaa khalad. Maanta xataa nin aan aad u dhegaysan jiray oo runtii Axmed Bashiir, yacni wuxuu ka waday mid aad iyo aad u weyn buu ka waday. Marka aniga waxaan leeyahay hoosu dhiga wax kasta ilaa intaynu danteenna gaadhayno, hoosu dhiga, iyaynu colaad raadsan. Adduunka baa inoo soo jeeda. Telefisoonkii Qatar ee Jaziira la odhan jiray waa markii ugu horreysa oo ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Weligii wuxuu odhan jiray goosatada influence waxaa ku lahaa Xamar, laakiin waxaad mooddaa imka inay adduunyadii kale ay soo raaceen iyaguna.
Waan tukanayaa, isu qaadqaata intaa haddii aan salaada ka bixi waayo haddaad dhamayso eedo. Qofkii raba ha qaato.
Dowladdii Etoobiya waxay maqashay waxaa la keenayaa ciidamo Masaariya Buuhoodle. Maanta waa loo hanjabay reer Buuhoodle. Waxaa la yidhi haddaanu aragno xeryo iyo waxaa la samaynayo Buuhoodle inta gebigeedaba maca inta Somaliland waanu kontaroolaynaa. Halkaasna guul wacan ayaa ka soo korodhay. Waxaa la yidhi lama keeni karo cid Threat ku ah dowladda Somaliland, dowladda Etoobiya. Markaas dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, iyadu sirdoon leh, laakiin anu shacabka waxaan idinkaga tegayaa, kusoo gebagabaynayaa, war colaad aan dan idiin ahayn reer Somaliland yaa laydin gelin. Aad baan idin salaama.
Allah isalimakin adeer, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dee asxaabta meesha saaranba. Wani horta caawa waxaan arkay qol Somaliland dirahoo dee dad qadiyadii maaragtay anaa hadhay looma hadlo dee, laakiin dad qadiyadoodu dee maasha Allah qanjaha joogto, dadkoodana dee waxay wax ka faa'iidayaan maaragtay u sheegaya. Cimriga Allaha idin dheereeyaan le walaalo, caafimaadkana Allah idin siyaado. Waan idin dhegeysanayay. War dadkeenu walaal waxay u baahan yihiin, anaa hadhay u hadli maayo dee, war waa la dhameeyey. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin uun qolkan maasha Allah oo kale in qolal badan oo noocaasa la sameeyo.